Waddada isku xidha Kalabaydh ilaa Dila waa waddo muhiima, waxaana iskaga goosha gaadiid kala duwan, haddii ay tahay kuwa xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey waddadu waxa ay noqotay mid aad u burbursan oo dhib badni ay ka soo gaadho gaadiidleyda iyo bulshada isticmaasha, waxaana ay isku beddeshay mid gaadiidku ay gebi ahaanba ka weecdaan, iyadoo ay isticmaalayaan in ay maraan waddada hareeraheega, taasina ay sababtay in uu dheeraado wakhtigii koobnaa ee loo kala socon jiray magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Waddada hadda waxaa ka socda dibudhis iyo dayactir lagu samaynayo 19 kilomitir oo u dhexeeya Kalabaydh iyo Dila, kaasoo ay fulinayso Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, waxaana laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ayaa ugu horreyn waxa uu faahfaahin ka bixinayaa mashruuca dayactirka iyo dibudhiska waddada Kalabaydh iyo Dila.
Mashruuca aynu maanta hadalhayna waxa weeyaan mashruuc ka mid a mashaariicda ka socota ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka SDF uu ka shaqeeyo. Barnaamijkaasi waxa weeyaan mashruucaasi mashruuca isku xidhaya Kalabaydh Dila oo ah 19 kilomitr. 19-ka kilomitr waxa ahayn markii hore laami waagii hore la sameeyey burburka hortii, laakiin baaba-ay oo hadda dib loo habeeyey, dib loo sameeyey. Aan odhan karo runtii dayactir laguma sameyna, waa la wada sameeyey oo dariiq cusub baa laga dhigay. Dariiqaasi hadda wuxuu marayaa meel aada iyo aada u wanaagsan ayuu marayaa, dhammaystirkiisiina wuu dhow yahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan u aragnaa runtii mashruucaas inuu yahay mashruuc aada iyo aada u faa'iido badan oo ay ka faa'iideysan karaan runtii dad aada u fara badan oo runtii baacmistarka ama ganacsiga iyo isku socodka magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, Boorama, Gebile iyo Hargeysa iyo Berbera ilaa Sheekh iyo Burcaba ku dar. Waddada isku wada xidhaysa weeyaan, isku wada furayso gaabkii ka bannaanaa waddadii hore dhisnayd ayay xidhayso, ay buuxinayso runtii. Ganacsiga markaan eegno, waddadaas markay dhammaato runtii aad buu kacayaa, dadkana aad bay uga faa'iideysanayaan. Waxaan is leeyahay dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, shaqo badanna way abuuri kartaa, nabadgelyada qayb badan bay ka qaadan kartaa, walaalaynta mujtamaca qayb weyn bay ka qaadan kartaa, isku xidhka bulshadeenna iyo isku socodkoodana runtii waxay ku leedahay door aada iyo aada u muhiima.
Dhammaadka mashruuca waxaa la rajaynayaa in uu wax weyn ka tari doono wakhtigii isku socodka oo gaabta, ganacsiga oo kordha iyo dadka oo ka raysan doona dhibtii iyo daalkii ka soo gaadhi jiray wakhtigii dheeraa.
Marka mashruucu dhammaado, waxyaabaha mashruucu usoo faa'iideyn doono dadweynaha waxaa ka mid ah isu socodka gaadiidka oo waqtiga oo koobmaya, because halka waddadaas 19-ka kilomitr wax lagu jiri jiray muddo dheer, iminka way soo koobanaysaa. Waxaana laga rajeynayaa ugu badnaan inay lagu socdo 15 daqiiqo gudahood. Waxaa kale oo meesha ku jirta shilalkii ka dhici lahaa waddada oo aada loo yareynayo. Waxaa kaloo ku jirta dhaqaalaha oo baabuurtii ku maraysay dhibta iyo burburkii kasoo gaarayay intaba laga raysan doono.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay hawsha laga wado waddadani isku xidhan Dila iyo Kalabaydh, oo runtii sidaad arkaysaan hawsheedii si fiican u socoto. Aad baanan ugu faraxsannahay, aad baanan u soo dhowaynaynaa, waxqabadka dawladdana waan ku hambalyaynaynaa.
Dumarka xanaanadaa ku dhalay ma tegin inta ama Boorama lagu sii wadoo kale. Markay qorfaha ahayd ee qorfaha ahayd ee jajabneed, dhiigbaxoo keliya dumarku dhiba jiray. Iminkii haatanna walaalahay waan mahad baan dee ka helnay oo wadadaa la sameeyey, mahadnaq badan baan ku nahay, maadaama waddadiina loo sameeyey. Dee gawaarideeda shilka gelaysay laga yaabaa in shilkii faraha badnaa la gelayay laga raysanayo, laga yaabaa maxay hadanayeen gacmushtarkaa dee ka shaqaysanaya waddada inay maxay hadanay dhaqaalahoodu aada u fara badnaanayaan oo waddadaas iska hagaagsanaanayso. Dumarkaa dhalaya, ardaydaa yarara tegaysa dalxiisyada, wax waloo kastaba.
Biyaha halkaan kasoo dhaansanaana waxay noo jirtaa ilaa 10 kilomitir. 2 saacadood baan u soo socon jirnay. Booramana haddaan u doonna waxaan u soo socon karraa nus daqiiqado. Markaa waddadii faa'iido badan bay leedahay, bilic badan bay leedahay, magaaladii bay noo qurxisay, wax walba bay noo qurxisay.
Marka Ilaahay baan ugu mahadnaa dowladda Siilaanyo iyo Ilaahay baan.
Waxa weeye qof kasta oo u baahan shay ama deg deg uga soo gaarsiinaya, waxa wuxuu soo soconayaaba wuxuu soo soconayaaba nus saac. Marka dakhliga wax badan bay ka qaadanaysaa oo maxay ahaydey ay ummadda soo gelinaysaa. Ummad badan oo xataa maxay ahaydey kolkii hore ka carari jirtay dhibaatooyinkaasi oo aan ganacsi usoo doonin jirin ama wax kale usoo doonin jirin ayaa iska soo soconaysa, iska imanaysa meesha. Waxaa kaloo wax ka qaadanaysaa maxay ahaydey qaybtan dalxiiska oo kale, oo dad badan baa iska soo dalxiis tegaya. Ummadda markaa intan degani qofka dalxiiska soo taga waxay ka helayaan dakhli ay maxay ahayday ama hodheelada ha noqoto ama maxay ahayday meelaha meelada ha noqoto, wax badan bay soo gelinaysaa maadaama ay waddada hagaagsan tahay.
Mashruuca waxaa fulinaysa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka, waxaana maalgelinaya Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.